Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu golaha wakiilada u soo gudbiyey soo jeedin iyo wax ka beddel iyo kaabis la xidhiidha xeerka booliska, xeer nambar 63/2018. Sidaa daraaddeed, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga wuxuu dood ka yeeshay soo jeedinta xukuumaddu u gudbisay si waafaqsan habraaca sharciyeed ee dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha, xeer lambar 12/2014. Goluhu wuxuu cod ku ansixiyey qodobada xukuumaddu ka soo noqday. Xeerka boolisku wuxuu xambaarsan yahay ahmiyad sharciya, maadaama oo uu si toosa uga farcamayo qodobka 124aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo jidaynaya waajibaadka ciidanka booliska iyo qaabdhismaadkoodaba in xeer gaar ah lagu faahfaahinayo. Xeerka booliska ee hadda golahani ansixiyey wuxuu la jaan qaadayaa oo waafaqsan yahay baaqa caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda aadamaha, Universal Declaration of Human Rights, iyo heshiiska caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqaha madaniga ah iyo kuwa siyaasigaba, International Covenant of Civil Political Rights. Haddaba, annaga oo ka duulayna dhaliisha loo soo jeediyey xeer nuxurka xeerka, waxaanu go'aansannay inaannu bulshada u caddayno in xeerka boolisku leeyahay ahmiyad weyn oo waafaqsan dastuurka, si waafaqsanaan dastuuri ah oo kor loogu qaadayo ilaalinta xuquuqda muwaadinka. Sidaa daraaddeed, waxaanu ka digaynaa cid kasta oo sifo aan sharci ahayn u dhaliishay isla markaana geysatay xadgudub weyn oo ka dhan ah waajibaadka dastuuriga ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka dhalan karto dembiyo culus. Golaha wakiiladu wuxuu iftiiminayaa in qodobka 14aad ee xeerka boolisku waajibinayo ilaalinta nafta. Hadda aad u dhegaysta halka, waa qodobada ay dadku aad uga hadlayaan laakiin aan waxba ka jirin. Qodobka 14aad ee xeerka boolisku wuxuu waajibinayaa, waa qodobka 16aad. Qodobka 16aad ee xeerka boolisku wuxuu waajibinayaa ilaalinta nafta, maalka iyo xorriyadda asaasiga ee muwaadiniinta. Sidoo kale xeerku sida waafaqsan qodobka 16aad farqadiisa afraad, farqadiisa saddexaad, wuxuu booliska ka reebayaa inuu adeegsado xabad nool qof ama koox aan hubaysnayn, oo waxyaabaha dadku ama dadka beenta loogu sheegaya ee sifa aan waaqsan laga shaqeynaya oo xeerkanaaba jidaynaya oo reebaya. Ciidamada boolisku waxay qayb ka yihiin ciidamada qaranka si waafaqsan xubinta afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, faldembiyeed ay galaan xubnaha booliska waxaa lagu qaadayaa maxkamadda ciidamada si waafaqsan qodobka 104aad farqadda koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerka boolisku isagoo ka duulaya dastuurka wuxuu jideeyey in faldembiyeed dacwadaha ciqaabta ah ee ay galaan ciidanka boolisku in loo gudbiyo maxkamadaha ciidamada, oo halka ay ka leeyihiin ama beenta laga sheegayo ee sida kale loo turjumayo. Karaamada iyo haybadda dastuurka ee golaha wakiiladu waa mid dhowrsanaan, waxaana reeban in koox iyo dad gaari caadaystaan meel ka dhac ka dhan ah karaamada iyo haybadda dastuuriga ah ee golaha. Cid kasta oo falka noocaasa ku kacda, waxaanu hay'adaha ay khusayso u soo jeedinaynaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaato. Waxaa reeban in nuxurka xeerka si aan sax ahayn loo fasiro, bulshadana loogu jahawareeriyo. Cid kastaoo falka noocaasa ku kacdana waxaanu hay'adaha ay khusayso u soo jeedinaynaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Waxaanu warbaahinta madaxa bannaan iyo bulshada la socodsiinaynaa In xogta rasmiga ah ee la xidhiidha nuxurka xeerka kala xidhiidhaan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana xogta xeerka la xidhiidha aanay ku jaangoyn cid kastoo caadaysatay wan been abuur warka been abuurka ah ee aan sharciga waafaqsanayn, kaasoo dad aan dalkan dan u hayn iyo dad aan danaynayn dana dhaqaale iyo howlo kale oo aan dalkeennan u wanaagsanayn lagaga doonayo turjumadda laga bixinayo. Gabagabadii goluhu wakiiladu waxa uu hay'ad gabagabadii golaha wakiiladu waa hay'ad xambaarsan karaamada iyo awoodda shacabka dastuurka u gaar yeelay. War-saxaafadkeedku intaasuu ku dhan yahay. Waad mahadsan tihiin. Kolley waxaanu rabnaa inaad bulshada u gudbisaan xaqiiqada xeerkaasi waafaqsan yahay ee rasmiga ah ee aanu idiin sheegnay, ee aan dadka beenta iyo sida kale ee ay farhungurigaa wuxuu kaga doonayaa hay'ado kaliya dadaan dalkeeganaba khusaynin ay ummadda been ugu sheegayaan. Waanad masalaamantii.